Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa shalay fuliyay howlgal qorshaysan oo ka dhacay tuulada Ceelweyne oo hoos timaada deegaanka Ceelbaraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay 23 xubnood, kuwaasoo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Saraakiisha amniga oo sheegay in howlgalka la qaaday kadib markii la helay xog sugan oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isku urursanayeen si ay uga dhistaan gabaad cusub oo ay kasoo abaabulayaan falo lagu carqaladeynayo amniga dalka. Sidoo kale tuulada Ceelweyne ayaa 30-kii Oktoobar 2025 laga fuliyay howlgal kale oo la mid ah kaas, isna waxaa jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Wararka hordhaca ayaa intaasi ku daraya in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka intii howlgalka socday, taasi oo muujinaysa sida NISA iyo howlwadeenayaasheedaba ay diiradda u saarayaan badbaadinta dadka rayidka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa ballan qaaday in howlgallada noocan oo kale ay sii wadi doonaan ilaa dalka laga sifeynayo kooxda Al-Shabaab ee caqabada ku ah nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed. Taliska ciidanka Danab ee Puntland ayaa sheegay in maamulka hadda jooga uu joojiyay dhammaan xuquuqdoodii iyo mushaarkoodii ay ku lahaayeen, islamarkaana ciidankoodu lagu hayo hanjabaad joogto ah. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay taliska Danab ayaa lagu sheegay in ciidanka Danab ay yihiin ciidanka u geeriyooday una dhaawacmay difaaca Puntland, haddana weli ay heegan u yihiin ilaalinta amnigii shacabka dalkooda. Ciidanka Danab waxay sheegeen in ay shaqadooda sii wadi doonaan, inkastoo ay muujiyeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda haatan ka jirta Puntland. Waxay soo dhaweeyeen dhalinyarada cusub ee aqoon-yahanada ah ee kusoo biiray ciidanka booliska, iyagoo sheegay in ay la shaqeyn doonaan si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Ciidanka Danab uu hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Timcade Takar waxay ahaayeen ciidamadii horey uga horsoo horjeeday doorashooyinkii qof iyo codka, islamarkaana ku lug lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe sanadkii 2023, kaasoo ay ku dhinteen ilaa 30 qof. Dhowaan ay ahayd markii ay soo baxeen warar ku saabsan in maamulka Puntland uu mushaarkii ka goostay ciidanka Danab iyo ciidamo kale oo Puntland uga howlgalaya Sool iyo Cayn. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay xalay duqeymo culus ay ku beegsadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in duqeymaha ay si gaar ah loola beegsaday ama loola egtay goobo kala duwan oo ay kooxdu ku sugneed, waxaana jugta duqeymaha laga maqlayay deegaano ka fogfog degmada Ceelbaraf. Goobjoogayaal ku sugan deegaano ku dhow Ceelbaraf ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in duqeymaha ay ahaayeen kuwo xoogan oo dhacay muddo laba jeer ahna ay maqleen jugta, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in goobaha la duqeeyay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer deg deg ah ku sameeyey xarun ka tirsan hay-adda diiwaangelinta dadweynaha qaranka ee NIRA oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib cabashooyin ballaaran oo ay shacabka muujiyeen. Kormeerkan ayaa yimid kadib markii muuqaalo iyo sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ay muujiyeen xaalad adag oo ay wajahayeen haween iyo gabdho Soomaaliyeed oo habeenkii ku hoyanaya bannaanka xarunta NIRA si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xaaladaasi aanan la aqbali karin, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in shacabka si cadaalad oo sharaf ku dheehan ay u helaan adeega. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray madaxda hay-adda NIRA in ay ballaariyaan saacadaha shaqada si loo yareeyo ciriiriga iyo saxmadda dadka, islamarkaana adeegyada loo dhameeyo bulshada si fududna ay u helaan kaararka aqoonsiga. Sidoo kale waxa uu amray in la habeeyo nidaamka adeeg bixinta, iyadoona la kala saarayo safafka dadka iska diiwaangelinaya iyo kuwa kaarka qaadanaya, si looga fogaado in qof doonaya inuu kaliya qaato kaarkiisa.
Kuwa waqtigooda ku lumiya safafkana halkaasi aan loo ogolaanin. Waxaa soo baxaya cabsi cusub oo ku saabsan soo laabashada burcadbadeed Soomaaliyeed kadib markii afar qof oo aan la aqoonsan isku dayeen in ay fuulaan markab ganacsi oo ku sugnaa meel 534 kilomitir bari ka xigta magaalada Muqdisho subaxnimadii Isniinta ee maanta. Hay-adaha howlaha badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in kabtanka markabka uu ku wargeliyey in burcadbadeedu ay isku dayeen inay fuulaan doon yar, balse weerarku uu fashilmay markii lagu riday rasaas digniin ah. Burcadbadeeda ayaa dib ugu laabtay doon weyn oo ay wateen, taas oo lagu arkayay qiyaastii 5 mayl bari ka xigta goobta uu ka dhacay iskudayga fashilmay. Ugu dambeyntii, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad ah u ansixiyey laba hindis sharciyeed oo muhiima, kuwaas oo kale ah sharciga barakacayaasha gudaha iyo sharciga kaalmo sharciyeedka federaalka. Fadhiga maanta aqalka sare ayaa waxaa gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Timacadde, waxaana lagu ansixiyey shuruucda kadib aqrinta saddexaad oo ay soo jeediyeen guddiga hoosaadka ku shaqada leh arrimahaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.